Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saxbiyaal, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Kamal Dariga oo ay ku jiraan warbixinada ku aadan Messi oo ka cabsaday inuu Lamine Yamal la ciyaaro. Warkaas ayaa habeenka meelkaas qabsaday. Waxaan eegi doonaa sidoo kale waxay laga yiri Barcelona doorashadii madaxweynenimo, Laporta oo runtii taageero weyn la siiyey. Waxaan eegi doonaa Szoboszlai wuxuu yidhi aan isku diyaarinayno Conference League aadno. Tottenham haddii ay nashaxaadayso, aan isku diyaarinayno khamiisleyda oo Conference League kasii ah. Khamiisley ay hadda Conference League kasii yihiin. Khamiista iska caayi jirin jir warba ku khamiisleyda ciyaaraya a Conference League laga sii yahay. Micnaha isku diyaarinayo meesha taa Manchester United ilaa hadda waa kooxda aan la dhacsanahay weeyaan waayadan haddaad i weydiiso maqaarkeeda iyo akhbaaraad kale ku saabsan baan eegi doonaa guud ahaan Kamal Daariga. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka su'aalka ugu jiray, share-tii like iska dirkan saxabka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena gaarsiina.
Muus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.
Maqaarkii baan eegi doonaa. Waxa weeyaan habeenka Barcelona waxay leedahay Madrid aniga ima soo qabatid mar kale, maraan kuu kufay, hogaanaan kuu dhiibay, meel waa la gaari weysid, kan ka sabaraa leeyahay. Runtii Barcelona mar kale hogaanka meeshiisa ku celisay afartii dhibcood oo shan gool bay maanta ku badiyeen Sevilla. Igna maalin dhaweyd bay Barcelona gool badan ugu fadhiyeen. Sanchez-koodii xataa ku jiray, xataa ku dabaaldegay. Raphinha laba penalty ugu shubay, mid banankay ahayd, Olmo ugu daray, Rafa uu saddexaystay, Joao Cancelo ku daray. Nimankii shan gool bay ka kiciyeen shan shadiidka Sevilla. Hat-trick Raphinha ka kacay waxay ugu dhigneed goolkaasu goolkii 18aad seasonkan u dhalinaya kooxda Barcelona. Maalmahan dhan waxaan lahaa Raphinha waa jiifa, waa jiifa. Ciyaarta Newcastle ka hor lugta labaad Raphinha burhaantiisa waa kiciyey. Weliba wuxuu kaga xariifsan yahay hat-trick dhalinta La Liga Vinicius Junior oo in badan La Liga kasoo ciyaarayay. Vini waxay ku qaadatay laba hat-trick inuu ka dhaliy La Liga 233 ciyaar, laakiin ninkan waxay ku qaadatay Raphinha keliya 119 ciyaar bay ku qaadatay inuu labadaas saddex leey ku dhaliy runtii. Marka ninkaana madax fudud. Midda kale waxa weeyaan Gavi ayaa garoomada kusoo laabtay muddo 7 bil uu garoomada ka maqnaa, oo waxaa ugu dambeysay Agosta ugu dambeysay runtii, waxaana lagu shafay kabtanka oo loo xiray markiiba. Marka Gavi wuxuu yidhi muddadii aan 7 bilood garoomada ka maqnaa wuri, tababaru wuxuu ii ahaa wuri sida aabe. Hansi Flick ciyaartoyga Barca wuxuu u dhaqmaa sida aabe, aabo kale u dhaqmaa, ula dhaqmaa. Wuxuu yidhi Gavi, Felix sida aabo kale buu ii taageerayay muddadaan dhaawacnaa, yani kalsooni buu isiinay wuu leeyahay runtii, oo uu iga caawinayay markasta, niyada ugu dhisayay maalinteeda in imaan doonto. Marka waxaan rajeynayaa wuri Hansi Flick inuu weligiiba Barcelona sii joogo sanado badan. Felix wuxuu leeyahay waa aabe. Sidoo kale ciyaartan waxa wax yar laga dhadhansiiyey Lamine Yamal, inkastoo ciyaartu jawaan gool ay maraysaba, laakiin Lamine Allah inuu iska ciyaaro rabaa sanadkan, rikoorka iyo goolashu kordhinaya, maxaa yeelay statisticskiisa inuu kor u qaado rabaa. Sanadkan Ballon d'Or ayuu rabaa, World Cupna waa inuu xoog wax ka jacbursado, World Cup inuu jacbursado rabaa, kuwaana inuu wax kasoo qabqabsado rabaa. Seasonkan statisticskiisu adag buu rabaa. Marka wuxuu igeliniyow Lamine shan macnaha jawaan gool aan balaynaya meru ya waxbaan fardhis baan ciyaartan kaga baahnay, walow wax waayey. Saacadii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay Lionel Messi inuu ka cabsaday Lamine Yamal, maadaama lagu waday in finalka lagu ciyaaro Finalissima Qatar 27da bishan, way suurtageli weysay. Labada xiriirna waxay isku raaci waayeen, gaar ahaan Argentine, garoonkii lagu ballamay. Marka waxay wararku leeyihiin Messi oo xataa koobkan muhiim u ahaa ayaa waxaa lagu eedeynaya inuu isagu yahay ninka diiday in ciyaartan la ciyaaro. Xaqayna u leeyihiin maadaama garoonkan labadoodaba aanu lahayn oo Qatar laisla geeyey. Messi xujo cad buu keenay leeyahay saacad ugu dambeeyay waxa uu ahaa ninkii is hor istaagay leeyahay runtii kulankan inuu dhaco. Waa Messi oo hore ugu soo guuleystay koobkiisii 48aad ee waayihiisa, ninka ugu hodansan kamaldaariga ah yaa wuxuu rabay inuu kan ka dhigto 49 ku kontonaysto World Cup, laakiin hadda waxay iska dhigan tahay Messi koob kale uu ku dabaaldegi doono ma jirto ilaa laga gaarayo World Cup, hadduu kaas qaadi karo iyo haddii kale. Marka maadaama dagaal siyaasadeed uu socdo, ciyaartii meeshii lagu waday way noqon weysay. UEFA waxay isku dayday marka in locationka la bedelo, garoon kale labadan lasu geeyo. Marka UEFA waxay isku dayday qorshayaal badan oo ciyaartan lagu ciyaari lahaa, laakiin waxaa la sheegay gebi ahaan Spain inay aqbashay, laakiin Argentina ay diiday qorshe walboo lasoo bandhigo. Kulli fidna cindigeella. Waxay wararku sheegayaan, warbaahintu ay leeyihiin Messi ayaa diiday. Spain wax walba way aqbaleen, garoon walbo, qaab walbo loo ciyaari kara aqbaleen, laakiin Argentina way diideen baa leeyahay. Messi aan u wacan baa leeyahay in la diido oo amarka Messi kulankan Argentina ay ku diiday baa leeyahay runtii, maadaama Messi howlo kale iyo aniga jadwalo kale aan leeyahay wuri oo ciyaareed. Marka inkastoo Wakiilada Messi ay warkaas beeninayaan, laakiin warkaas ayaa warbaahinta yaallo oo laleeyahay Finalissima Yamal iyo Messi iska hor imaan lahaayeen, Messi wiilka u qubay iska hor imaan lahaayeen, Messi ayaa diiday baa leeyahay runtii, walow ay cidu beeninayaan. Sidoo kale Argentine macalinkeeda Scaloni wuxuu ka cabsanayay baa leeyahay runtii Spain iyadoo hadda yani World Cupka loo socdo in haddana la baduuqo Argentine oo si xun loo bahdilo, sidii hadda ka hor dhacday oo kale. Argentine World Cupkii 2018-dii ka hor, 18-dii World Cup ka dhacay ka hor, ya Argentine 6 gool iyo gool ayaa lagu xaaqay oo waxaa garaacay Spain baa garaacday. Marka tababaruhu Spain wuxuu isiri baa la yidhi, haddii aad nimankan la ciyaartaan, ilmahan foodheerayaasha idin ceebeeyaan, hadda World Cupkiini idinkoo moral jabsan oo shogsan baad tegi doontaan, ilmahanba kor ugu baxo isiriisna leeyahay runtii. Marka waxyaabahaas oo laisku soo daray, UEFA iska kansashay kulankii oo lama ciyaarayo. Waxay wararku intaa ku darayaan qorshayaal badan ayaa Argentine loo soo jeediyey, gebi ahaan way diideen. Warkan waxaa ku fadhiya leeyahay Messi diidmada taa. UEFA waxay soo bandhigtay in lagu ciyaaro Santiago Bernabeu Madrida, Argentine way diiday leeyahay. UEFA sidoo kale waxay soo bandhigtay laba game in la ciyaaro, midna Madrid lagu ciyaaro, midna Buenos Aires lagu ciyaaro, midna caasimada Spain lagu ciyaaro, midna Argentina caasimadeeda lagu ciyaaro. Argentina midaas way diiday. Argentina si ahaan bilo marabtiina la yidhi macnaha. Sidoo kale waxaa la yidhi okay, garoon neutral aan tagno oo Yurub ah. Argentina way diiday. Garoon dhexdhexaad macnaha labadiinama aan kiini ahayn aan tagno, way diideen. Marka Argentina sidoo kale diidmada afraad waxay tahay Argentina waxay keliya rabeen baa leeyahay in la ciyaaro 31-da Marso, Spainna midaas mayna u suurtageli karin baa leeyahay runtii. Marka sababahaas darteed kulankan waxaa lagu eedeynayaa in Argentina ay diideen, gaar ahaan Messi warkaas uu ka dambeeyey diidmada Messi xaggiisa ka timaada baa leeyahay runtii taa wataa. Marka maxaa dhacay 2018-dii? Lix aa la geeyey, Isco ayaa habeenkaas saddex ley dhaliyey. Messi wuu dhaawacnaa, isaga xataa banaanku habeenkaas ka shoogay. Ya waa daawanaya odaga, waa yaabi. Suarez ag fadhiyaa malaynaya qofka ag fadhiya Suarez ba ya oo odaga aan u albaabka xiraya. Guuldaradaas waxay ahayd guuldaradii ugu weyneyd weeyaan Argentine ku dhacda tan iyo sanadii 2009-kii, markaas oo Argentine lix gool ay hal ciyaar looga dhaliyo, waxaana ka dhaliyay isreebkii koobka adduunka Bolivia, 6-1 bay ku dhamaatay. Marka habeenkaas goolashu waxay ka kala yimaadeen Diego Costa saddexley, ninka uu dhaliyay ninka la yihahdo Isco, Iago Aspas, Thiago Alcantara. Marka wax weeyaan warkii ugu dambeyn waxay leeyihiin Messi ayaa diiday, inkastoo wakiilada Messi arka ay beeninayaan, laakiin kulankii waa lagu kala tegay. Ma heli doono Yamal iyo Messi oo ciyaaraya, waa war rasmi ah. Sidoo kale saca ugu dambeeyey Sergi Busquets iyo Xavi ayaa tagay doorashadii Barcelona, inkastoo Brian Xavi isku kacsanaayeen Laporta hadduu codkiisa Laporta siiyo, haddii kaloo arki doonaa. Kolley Busquets qudhiis wuu codeynayay, ya codadkay dhibanayeen ciyaartooga, xataa ciyaartooga Barcelona meesha tagay. Laakiin tababaruhu Barca waa tegay meesha, wuxuu taageero weyn u muujiyey ninka lagu magacaabo Joan Laporta, war taageero u muujiyey. Ya waa sababta madaxda kale tartamaysa u leeyihiin way inagu Felix uu nooga soo horjeedaa, gacanta iska qabsadeen, yes, aniga ninkaana wataa wuu leeyahay. Marka yani midaas waxay macnaha taasu marka waxay keenaysaa in runtii afti cod badan uu helo tababarihii kooxda dhan ba haduu taagan ninkaana wataa. Soo aadan baa lagu dhawaaqaya. Marka waa arki doonaa hadduu ku guuleysto ciyaartooga dhan as ay u codeynayeen. Gavi xataa gacantuu ka qabsaday. Marka intaa waa intaa. Dhinac kale waxa weeyaan habeenku waa soo yaabnay, maxaa yeelay Tottenhamtii galab galabta ahayd ayaa Liverpool bareejo ka qaadatay kawar xilli dambe. Ninkaa mugtahay Richarlison aad nimankan ugu helaa, aad u jecel yahay. Saasaan saaka barnaamijkan kusoo sheegnay, Liverpool waa koox aad ugu helo, 90giiba ugu shubay xillan wax laga qaban karin. Weliba ninkan wuxuu noqday Brasiliyaanka saddexaad taariikhda 100 gool iyo ka badan kulug yeesha horyaalkan, kadib Firmino iyo Jesus oo 132 iyo 118 kulug leh dhalis iyo caawino. Marka Liverpool aan u albaabka xiraa ku dhacday. War Tottenham waa oo qof kasta midkii ka hor yimaado shaxaaday ka qaadanay ka qaadanay ay dhaafi waayeen, waana sababta ay Champions u xun yihiin. Waa sanadkan Champions ugu xumaa lagu leeyahay runtii ee la arkaa Liverpool ee saa xalkiis yahay 21 dhibcood waxay ka dambeeyeen Arsenal. Okay, sidoo kale waxa weeyaan booskooda Champions hadda halis buu ku jiraa. Szoboszlai habeenku aad buu xanaaqay, waa kooxdii lasoo shaxaaday shaxaadi waayeen, toddoba ciyaar weli iyagumanu badin. Ugu dambeyntii laakiin guul bay ka badbaa, guul dar la-aan bay noqdeen Tottenham. Fiiri, United ka soo shaxaaday, waxaa soo shaxaaday Newcastle, Arsenal, Fulham. War qof kasta waa soo shaxaaday ilaa Liverpool ay macnaha shaxaadi waayeen cidaha kan. Marka Liverpool macna dhibc ka heli weysay, ya waa laisku hayaa Tudor oo dhibcdiisi ugu horrey. Marka tababarahan oo training ka yimaada xaggeeda waa dhibicdiisii ugu horeysay ee kooxdan ayuu keenay. Wuxuu moodayay yuul kale waree kan dhagaxan yaabaa reer Liverpool ya wuxuu malaynayay no ninka la yihahdo ciyaarta bilowgeedii ahayd Arne Slot buu malaynayay, ya uu lahaa Arne nin kaloo dhagax le kusoo jeestayba yuulnimadu ka raacay. Marka alcamuum aad baa Liverpool loo cambaarayay inay ka badi waayeen Tottenham oo intaan ciyaaryahan ka dhaawacnaa. Saasoo kale City ku dhacday oo iyagoo intaan ciyaaryahan Dhaawacyo fara badan ku jiray ka badi weyn kuwa ka kuwana waa sida ka. Marka Jamie Carragher wuxuu leeyahay Liverpool waxay Tottenham ba ka dhigeen koox fiican. Tottenham ayaantan eber ahayd, qaab ciyaareedkii liitay ee Liverpool ba Tottenham wuxuu ka dhigay kuwa wax kale wuu ku leeyahay runtii. Midda kale, ninka kusoo guuleystay 13 koob waqtigiisii kooxda Manchester United oo ay toddoba kamid tahay Premier League, Roy Keane, wuxuu qabaa inay u qalmeen Spurs inay Anfield kusoo qaataan dhibicda taa. Szoboszlai aad buu xanaaqay, waa ninka goolka dhaliyey 1-1 ciyaarta ku dhamaatay. Wuxuu yidhi: "Niman waa in hurdada ka kacnaa," wuri. "Haddaan saan kusii soconno," uu leeyahay runtii, "Champions League waa nooga dhamaatay, xataa Europa League ma heli doono, Conference League leeyaa noqon doonaa," wuri. Macnaha haddaan hurdada ka kici weyno, Conference League khamiistii meesha ugu sii xumeed aan galaynaa, wuri. Macnaha khamiisley waa kuwaan dhihi jirnay, khamiista kala sii fiican, khamiista qaar Europa League waa mugta kuwaas xogaa romba a Conference League laga sii galaa, uu kuri ninka kan. Aan isku diyaarin, leeyahay, haddaan kici weyno hurdada inaan xaga dambe waa inaan ku farxnaa, wuri, Conference Leagueena aan iska jacbursano ma karna, uu leeyahay. Waay ay noogu dhacaysa sisakan mar walba xisaan, yani xilli dambe in kooxda gool laga dhaliyo last minute, imisa jeero midaan noogu dhacaysaa, wuri, sida tan nagu dhacaysaa, waa niyajab weyn buuri mida tan. Szoboszlai, Liverpool markii ugu badnayd ee 90 wixii ka dambeeyay gool laga dhaliyaa, markood ugu badnayd waxay ahayd 2010-kii 11-kii, toddoba ayaa laga dhaliyey, laakiin seasonkan sideed gool ayaa laga dhaliyey waqtiga 90-ka wixii ka dambeeya. Marka waa ka Szoboszlai. Marka wuxuu yidhi: "Aan isku diyaarinaya Conference League seasonkan." Weliba Szoboszlai waa ninka seasonkan free-kick-ga u fadhiyo, waa shuqulaynayo ayaantan. Arsenal buu ka dhaliyey, Marseille buu ka dhaliyey, Man City buu ka dhaliyey, Tottenham buu ka dhaliyey. Yahanada season ka dhaliyey goolasha ugu badnaa oo free kick ah Premier League, David Beckham baa ugu badan oo shan position dhaliyey, in la yihahdo Robert oo isna shan dhaliyey. Szoboszlai seasonkan wuxuu marayaa afar position buu marayaa baa leeyahay uu ka dhaliyey Premier League. James Ward-Prowse baa ku jira, mar afar marna afar keniyo. Waa ragga season taariikhda Premier League dhaliyey goolasha ugu badan ee free kick position taa wata Manchester United waxa weeyaan. Laakiin haddii Liverpool ay ooy albaabka xiro ku jirto, waxaad daawanaysaa Liverpool oo champions ah inay saan ugu taallo. Man United iyo Liverpool waa isxambiyaan iyo Arsenal, bal isma saddexda taa. Waxaa arkaysaa xilli championskii oo horyaalka xagga lasoo dhaafa qaaday ayaa Man United ay siskan gaari la-ayn, dhibic kuma gaaraan, guuldar Liverpool aa badan, sidoo kalena kuma gaaraan possessionka seasonkan. Waqti dheer ayay soo socotaa, reer Liverpool arki la-yihiin inay Man United gadaal iska soo mariyaan. Seasonka marsaan buu ku dhamaanayaa Liverpool oo laga sareeyo, United ay sareyso inuu ku dhamaanay arkaysa. Maxaa yeelay aniga ilaa hadda kooxda kubaddeeda aan maqsuud la ahay Manchester United waa usoo nasteeno dadka banoonigooda aanta waa maalmaha markaan ila mogtahay nimankaanu banoonigii ugu yaraa season bay ciyaarayaan waayahooda. Season 40 game meelaha Man United ciyaarayaan seasonkan waa tirada ugu yareed, maadaama koobabkan inay kasoo hareen. Laakiin marka beriyaha iguma ciyaareen, halka maalin ay soo galaan waa laga dareemaan kuri inay nimankii joogaan. Maqaar waxay ciyaaraan aan kuri, Arsenalna ma ciyaarto, Man Cityna ma ciyaarto. Bemku aniga meeshaan fadhiya maqaarku waa daawada kooxaade, cidaan idhaafta ma jirta. Aniga Manchester macnaha ani yani Liverpool ayaa saan ahaan jirtay banoonigan daf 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 oo Klopp berigiisii, laakiin City banoonigas ma ciyaarto. Ee hal ujeedo banoonigooda leeyahay, kana dhac dhac gees kala dhiga, dhag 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 wac dhag dhag dhag, banooni macnaha la yaqaano macnaha muhiimadiisa oo ah banooni kacsan le waabo ma macnaha banoonigan saan la u soconaa le gay la u soconaa, joogsi ma laha. Maanta dhan dhac dhac, slow motion dhac ma jirtaan ku yiri. Banooni raganimaa la dheelaya walaal, maxaa kugu dhacay oo hore la u socdo? Waxaan maanta dhan leela siinaya ma ahan labadooda. Marka horyaalka hadda isku haya banooni kuwaana ka qurxan waa dareema aniga maalinta nimankan joogaan ma macnaa anana guryamin ma is arkayay markaan ciyaaraya. Hadda aniga macnaa ciyaar Barcelona waa socotay, hoolaan isku korwaday, macnaha waxaan arkaa nimankii 1-1 aan isku soo qorino, dha dha level loogu daray. Waxaa Aston Villa mabsaan loo golo, dadka qaarna Aston Villa dhibka ay ka qabaan ama ay ku qabaan hey asiri. Marka alcamuum United Villa way ku garaaceen 3 gool iyo gool, booskooda Champions League way haystaan. Sacuud tabar wuxuu yidhi mataqaanaa shanaad ha ku kalsoonaan wuri, booska shanaad le hagaagaadina ya. Yani sanadkan Premier League waxaa la siiyey chance ah in kooxaha ugu sareeya shanta ah ay Champions League kasoo qayb gali karaan. Wuxuu yidhi: "Maya, iguma filna five, waa inaad booska hore ku dhamaystaan," buri. Casemiro ayaa bilaabay goolka, Cunha Barkley ayaa bareejiyey, marka Cunha ku daray, Sesko ayaa ku daray. Runtii ciddii way guuleysteen. Marka Villa afar ciyaarood Premier League wax guul manu gaarin, ayaantan waa ka jaban tahay. Marka nimankan Villa la yirahdo hoos u dhac baa ku yimaaday 20-ka kulanka 20aad horyaalka. Villa waxay ahaayeen kooxda iyagu Man City horyaalka Arsenal kula tartamay bay ahaayeen, isku dhibcay ahaayeen, laakiin iminku Man United maanta boos ka baxsatay nimankan, Aston Villa hoos geysay. Marka Man United waa wax kale. Fernandes Bruno haddana caawin kale uu sameeyey kan wuxuu sameeyey 13 caawin Premier League, wuxuu ka qaaday rikoorka kan cayaaryahaankii season Man United Caawinta ugu badnayd sameeyey oo ahaa David Beckham, 15 caawin ninkaas sameeyey, kanu 16 buu ku baasay. Rikoor 26 sano yaallo ayuu ninkaas jibiyey oo ahaa uu ku noqday playerka ugu caawinta badnaa season Man United tan iyo David Beckham 99-kii. Fernandes inaba caadi maaha. Weliba shan caawin ayuu iminka u jiraa inuu mataqaanaa ninka kan uu gebi ahaanba jibiyo rikoorka caawin season in laga sameeyo Premier League. Sideed ciyaar baa still harsan. Waxaa rikoorka sameeyey ninka la yihahdo De Bruyne iyo Thierry Henry, min 20 caawin bay sameeyeen 2002-dii iyo 2009-kii. Ninkan hadduu afar caawin sameeyo wuu bareejeeyey, hadduu laakiin shan caawin sameeyo wuxuu isku qorayaa taariikhda xidiga Premier League season sameeyey caawinta ugu badnaa ayuu Bruno isku qorayaa. Weliba ninka kan wuxuu qayb ka noqday oo magaciisa ku daray saddex ciyaaryahan oo taarikhda Man United soo maray oo kooxdan 100 goolna u dhaliyey, 100 caawinna u sameeyey kooxdan, dhalis iyo caawin, 100 intuu dhaliyay 100-na u caawiyey kooxdan. War ninkaanan ku iri nin Bruno Fernandes waa dadkan aaminsanaan kuri maskaxdoodu dhambalan tahay. Mar Manchester wax sheegi jira aan arki jiray, weligay ninkaan ma aamin waayin. Weligay maalintuu Premier League yimaado ilaa iyo maanta u waabsanay ninkan laacib waan ku iri. Dadkanan hal marka hadlaynin waa waxaan ba qabaa dadka kooxda ku dhex dhinta waa kan haddii meel kale lagu dhex daraan ku yiri, kan haddii Barcelona lagu dhex daro ama Real Madrid lagu dhex daro ka kac, waa cid iska celi kartaa malaha. War Manchester taana saan loo jiido waa ka war intaan lagu sameynaa fiir, boqolaa lagu dhalay Man United, boqolaa lagu caawiyey. Khad dhexe noociisa ayaan tan lama heli karo. Kadib ninkii Kevin De Bruyne ahaa noocan ninkan oo kale walaal ma soo helays Bruno maanta. Bruno ninka ciyaara ma helays Bruno rigorena waa lagaa dhalinaan ku yiri, marmar unbaa fardhisu ku dhacaa. Ninkan waaweynka waa nin la heli karo ma aha. Tababaru marka wuxuu yiri mataqaana hore marka waxa uu sameeyey Giggs iyo Rooney in 100 minute loo dhaliyo, 100-na loo caawiyo historic. Waa kii saddexaad isagu midaas sameeyo. Taas waa taa. Maanta isagoo dhex waxaan sameynaya dadkii isaga kasii lahaa oo afka hore goolka ku dhowaa aa wax keeni la ee garbihii ku jiraan. Tababaruhu hadlay Carrick, wuxuu yihi Bruno Fernandes ma ahan uu yihi qof annaga mataqaanaa aan rabin inaan dhumino ama aan lumino. Soo warba waxay lahaayeen ninkan waa la dirayaa oo Man United madaxdeeda ayuu mar kaga xanaaqsanaa inay rabeen ninkan inay iibiyaan, uu kaga xanaaqsanaa, way khiyaaneen buu lahaa, lacag bay isiisa rabeen. Laakiin wuxuu yiri ninkan nin annaga hadda naga bixi kara oo aan lumin karna ma ninkan ma Bruno annaga intaan aan lumin karnaa wuri macnaha oo kooxdayna ka tegaya, waxaan suurtagal maahan buu ku tilmaamay. Xilli Sesko weli goolash wado markuu benjiga ka soo kaco ninkii kii hore tababari hore ninkan ku dheelay mooyaane kalsooni ninkan ku yeeshay. Waa goolkii afraad uu dhalinay sekan markuu benjiga ka soo kaco weeyaano. Taas waa taa. Xilli Rome ay garaacday kooxda kubadda cagta Roma la garaacayo, Como badisay kooxda Fabregas. Waa taas saagilan kooxda Fabregasna Roma ay la ciyaareysaa hadda. Ayagu waaba kanay hadda afraad bayba joogaan. Nimankan caadi maaha, ilmo yar yar waa uu Fabregas isku aadistay. Kolley iminku 47 daqiiqa mareysaa Milan caawa. Waxa weeyaan hawshu waa adag tahaye, waxa weeyaan tahajud baa jira. Marka waxa weeyaan haddii aan ka gaaro waan ku darayaa intaan edit garaynayo. Marka waxa weeyaan hawl baa noo taala caawa. Maxaan qabanaa annaga? Ma barooni baan adduunkeena ku gabageynayna? Maya, waa inaan habeenada ka faaidaysanaa. Marka habeenada khaaska horta inkastoo aan dhaban iyo kismaba liiba weligeyba intaan caqli yeesho maskaxdayda dhambalantay. Waa qofka maruu maskaxdiisa dhambalmay ma ogtahay oy gaaraysaa ya oo macnaha heer wax kastuu kala fahmo. Markaan dhaban iyo kiis Ramadaan weligey maba lahaaninba, waa taagnaan jiri leh, ama gurigeyga aan ku gaabsado ama masjidkaan aado ya. Marka dhaban iyo kiis maba liiba. Marka inkastoo kisiga lagu tilmaamo in habeenka muhiimka uu ku jiro, haddana dhaban iyo dhaban adiga xataa iyo leylkaba. Marka waxa weeyaan kiis ma u fiirin weligeyba Ramadaanba. Marka waxa weeyaan hawshaas ama noo taal cabade. Marka Ilaahay ha nooga dhiga kuwa Ilaahay waafajiyo. Marka uma nooma keliya macnaha habeenka unbay macnaha Ramadaanku dhan baa dadaalka iska leh oo inaan ku dadaalna ay tahay runtii. Marka Ilaah baa og habeenku ku jiro, laakiin macnaha markii Ramadaanka laga baxaba waxa weeyaan in Ilaahay u gargaariya leylkaas dugta. Laakiin waa leyl oo waxa weeyaan ninka dhalinyarada ee dugtaa oo macnaha daa'ima yani isfiraashkiis ka kacaa, Ilaahay hor istaagaa, waxa weeyaan lama heli kar ninkaas. Ninkaas Ilahay buu u dhawaanaya. Markaad Ilahay u dhawato maxaa dhacaya? Wax walbu Ilahay ku siinaya, Ilahay kugu gargaaraya, addunya aakhira kugu gargaaraya, waxaad jecesha buu ku siinaya. Marka hadhow yacni waaba adkaan doontaaye leylka hadda ayaba taalaayo. Marka maxaa ku keena adag kinsi waay dhow, maxaa ku gelina? Ka faaidaysa maalmaha. Marka yani dadka badanaa ay suxuurta hataa iska sugaan, ay soo jeedaan. Marka waa ka alcumuum goolba hadda lagu leeyahay wuxuu kusoo kor arki doonaa. Kolley Ashley Cole wuxuu noqday Kaseen macalinkeedii. Waa tan saakit warkeena kusoo sheegnay. Serie B-da kooxda heerka labaad ka dhisan weeyaan. Marka Serie A inuu usoo saaro rabaa, haddii eightka ku dhamaystaan play offkay galayaan oo macnaa tartanka Wuxuu rabaa sidii Fabregas oo kale inuu kooxda soo saaro uu doonaya, waa nin Premier League ka ciyaari jiray. Nabadgelyo, saaxiib yaal.